Xildhibaano sheegay inay ku heeb yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Jawaari oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in mooshinka laga keenay Jawaari ay iyagu qayb ka yihiin, waxayna dhaliilo badan u soo jeediyeen hanaanka hogaamineed ee Guddoomiye Jawaari, iyagoona ugu baaqay inuu iscasilo ka hor inta aan codka kalsoonida loo qaadin. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadii kulankaasi ka qayb galay oo warbaahinta la hadlay.
Golaha shacabka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed aan ku wargelinaynaa, u sheegaynaa waxay tahay mooshinkan haddiiba uu jiro mooshin xalaal ah, waxaa weeyaana kan baa la dhihi karaa ugu mudan, maxaa yeelay barlamaanka ayuu ka dhashay, isagoo dhexdiisa la jooga ayuu ka dhashay, xukuumad shaqo kuma lahayn. 3 bilood iyo ka badan ayaa uu socday, 4 bilood meelahaas. Marka mooshin xildhibaanada barlamaanka ay keeneen bilaabeen weeye, waana maxaan ku rahaa arrin ay xaq u leeyihiin. Marka shubhada ah ama tuhunka ah meel kale iyo xukuumad iyo xafiisyaha laga soo abaabulay wax jira ma aha, waa mooshin xildhibaanadu keeneen, waana maxaan ku rahaa arrin ay xaq u leeyihiinoo ay ku cabirayaan ra'yigooda si looga doodo mas'uuliyadda guddoomiyaha ayaa loo keenay. Waxaan u rajaynayaa inuu maxaan ku rahdaa si xushmad leh uu ugu tago kursiga. Haddii hadda uu samayn waayana, de waxa weeyaan wixii ka yimaada haddii ceeb iyo wejigabax ah, inkastoo annagana nagu dhacayso, laakiin isaga inuu u diyaar garoobo.
Guddoomiyaha baarlamaanka annaga sida la sheegay walaalkeen wuxuu ka soo jeedaa beeshaan uu ka soo jeedaa, Soomaali baa dooratay, haddana Soomaali baa ka keentay, laakiin cabashooyinka ugu badan ee xildhibaanadu ay ka qabeen dadka ay ku soo horumarayso oo loo keenayo oo muxuu ahaa loo soo bandhigayo ayaan ku jirnay, maadaama ay naxijinayaan inkastoo aan la kala xigin. Waxay ku salaysan tahay eedeymahaasi dhismihii guddiyada baarlamaanka sidii loo dhisay bay xildhibaanada ka cawdeen. Waxay ka cawdeen maamulka miisaaniyadda baarlamaanka, waxay ka cawdeen maamulka ajendada kala gedisan ee fadhiyada baarlamaanka la hor keeno oo ay ku tilmaameen ama loo wada arkay. Baarlamaankii sagaalaad baan soo joognay, guddoomiyaha isagaa guddoomiye ahaa, ajendooyinka sida loo maamulayo waa la arkaya. Ajendo sahlan oo si sahla lagu dhammayn karo ayaa ummadda Soomaaliyeed runtii aad ay u dhibsanayeen sida loo maareynayo lagaga sheegtay ayaana soo gaaray. Xildhibaanada guddoomiyaha baarlamaanka garabkiisa ah oo isku meel laga soo doortay oo isku deegaanka ka yimid haddaan nahay ee qaranka Soomaaliyeed matalaya, waa qaadi weynay, waa naga dhegaysan waayey. Muxuu ahaa wixii isaga u gaarka ayuu iska watay. Ajendaha baarlamaanka iyo nidaamka baarlamaanka iyo maamulka baarlamaanka ayaa laga raray hoolka baarlamaanka. Guddoomiyaha waraaqu soo saaraa iyadoo aan baarlamaanka go'aan gaarin. Guddoomiyaha shirar buu qabtaa, wuuna ka hadlaa, go'aan buu sheegaa, meelay wax ku dhammaanayaan buu sheegaa iyadoo aan baarlamaanka go'aansanin. Taasna baarlamaanka hoggaankiisa looguma talagelin. Guddoomiyaha waa la soo doortay, isku meel baan ka soo wada baxnay. Xildhibaan kasta 275-ta ka mid ah sida loo soo doortay baa loo soo doortay. Xildhibaan walba wuxuu matelaa deegaan iyo tuulo iyo muxuu ahaa reer, asagana sidoo kale reer saas uu matelaa. Marka guddoomiyaha shaqadiisa waxaa waaye aad bay u kooban tahay, dastuurkay ku qoran tahay, xeeroosaadkay ku qoran tahay. Haddii iyada lagu soo koobo dalka khilaaf kama dhaceen, xildhibaanada isma qabsadeen, mooshinna lama keeneen.
Waxaan rabnaa marka hore inaan shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijino. Waxaan maqlaynay maalmahan dambe in la leeyahay xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa soo abaabushay mooshin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa in muddo dhowr bilood ah uu mooshinkan soo socday, ayna abaabulkiisa iyo shaqadiisa ay lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka golaha shacbiga ee Soomaaliya, ayna ugu horeeyaan xildhibaanada hadda aqlabiyadda ah intooda badan ee halka fadhiya ee ka soo jeeda beesha Digil Mirifle. Marka waxaan rabnaa inaan xaqiiqda u caddayno, ma ahan barnaamij xukuumadda ay ka dambayso, waa barnaamij baarlamaanka uu ka yimid uuna ku wajahan walaalkeen guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka soo jeeda beeshaan. Mana ahan shalay waa la doortay, 4 sano soo dhammaystay, mar kale dib loo doortay.
Maanta laakiin cilado jira iyo khaladaad isaga uu ka galay dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka awgeed, markii xildhibaanada Soomaaliyeed iyo xildhibaanada beeshan ay arkeen ayay mooshinkaas soo jeediyeen.
Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.